Sodhada qare waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada Ciise iyo Samroon meesha ay marayaan, deegaanka Geerisa iyo duleedkeeda hadda sida ay tahay oo shalay dagaala culus ay ka dhaceen ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Etoobiya oo laga hor istaagay in Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi martiqaad u fidisay inuu ku gaaro magaalada Addis Ababa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada ugu tiro badnaa maanta kasoo saartay magaalada Muqdisho, ayadoo dadku ay sheegayaan in Jubbaland la weerari doono ama gobolka Gedo inay markaasi dhanka meelaha ay kaga sugan yihiin Jubbaland ciidamadeeda in markaasi lagu socdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya meel xasaasi marayso. Sheekh Aadan Madoobe oo ku fashilmay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, meesha hadda ay wax marayaan, Mustafa Cagjar oo weli lagu dhegan yahay, iyo markaasi gudoomiyaha xisbiga FEB Ibrahim Dheere oo sheegay in haddii dowladda Etoobiya cafisay Cabdi Iley, ayagu aysan cafin, ay weli ku dhegan yihiin. Arrimahaas aan falaqeyn doona barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa deegaanadii lagu dagaalamay ee Geerisa iyo inta u dhexeyso Farda Lagu Xidh. Waxa weeye xaaladda maanta aad ay u degan tahay. Ciidamadii Somaliland ayaana halkaasi lagu arkayaa, ayagoo la sheegay in ciidamadaas halkaasi ay gaafureegayaan. Shala dagaalo culus ayaa halkaasi ka dhacay oo labada beelood Ciise Samraan isku fara saareen maanta, laakiin ciidamada Somaliland ayaa ku sugan. Sarkaal ka tirsan nimanka markaasi ciidamada beesha Ciise ayaa sheegay in marka dagaalka galayaan, in mar walba dagaal la galaya ama weerar lagu soo qaadayo ciidanka ay soo dhex maraan beesha markaasi Isaaq ciidamadeeda ku sugan aagaasi ama ciidamada Somaliland, sidoo markaas hadalka u dhigan. Laakiin marka ay ayagu weeraraan oo ay jebiyaan in laga reebayo oo ciidamada Somaliland ay kasoo reebayaan ay leeyihiin ka hara. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in marka lasoo weerarayo Ciise ay tahay wax caadi ah, markaan anagu aan jebino ceersanana inay tahay wax khalad ah. Arrintaas ayaa la yaab noqotay. Marka xaaladda dhankaas hadda aad ayay u degan tahay, welina waxaa jirta dhaqay ciidan iyo hub aruursi aad u weyn halkaas aagaasi ka jiro, walow ciidanka Somaliland ay hanjabaad dirayaan ay leeyihiin ciddii ku xadgudubta xabajoojinta tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa. Inkastoo beesha Ciise ay sheegtay inaysan marnaba ayagoo duulaan aysan ahayn oo dhulkooda ay markaasi joogaan, laakiin ciidanka beesha Samroon si xabajoojinta iyo nabadda ay uga hortagaan ay mar walba weerar soo qaadayaan. Xaaladda halkaas ka jirto aad ay u xun tahay, hub aruursina wuu jiraa, ciidanka Somalilandna meeshaas ayay dhex joogaan. Ilaa iyo haddana nabadoonadii ee tagay halkaas iyo deegaanada markaasi Hargeysa ay kamid tahay xalkii laga raadinayo weli xalkeeda 100% ma ahayn. Waxaan rajeynaynaa labada beeloodba inay nabadda u dhaga nugnaadaan oo ay heshiiyaan oo fidnada iska daayaan. Waxaa la dilaya waa walaal Soomaaliyeed, ma ahayn qof kale oo ajnabi ah. Walaalkaas Soomaaliyeedna maanta wuxuu ka baxay Soomaali, kamuusan bixin dad kale ee maxaa la yidhahdaa ajnabi ah. Waxaan rajeynayaa marka maadaama Etoobiya iyo cadowtooyo badan Soomaaliya ay leedahay inay maanta ka fikirto oo maskaxdooda ku hayaan cadowgaas faraha badan ee dhulkooda kusoo duulaya ee badahooda duulaya. Sababta la isugu diraya Ciise iyo Samroonna waxay tahay in badahaasi laga dhex bixiyo, in Somaliland badahaasi Etoobiya kula heshiiso. Waatan hadda 4 laad saac casuumaadda Etoobiya u fidinayso. Waana xaaladaasi marka xaalad weyn waaye, qof walbana maskaxdiisa uu ka shaqaysiyaa loo baahan yahay. Waana rajeynayaa dagaalkaasi inuu joogsado. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo, dowladda Etoobiya ayaa martiqaad u fidisay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka hortagay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo malaysa muddooyinkan in aad usoo xoogeysanayso ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro haddii Addis Ababa uu tago dowladda Etoobiya ee la kulmi doonto in xiriirka in loo jaro. Weliba waxaa loo digay safiirka Soomaaliya u fadhiyay dowladda Etoobiya, loo sheegay haddii Cabdiraxmaan Ciro tago magaalada Addis Ababa inay dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya kala go'i doonaan, arrintaasoo wadna xanuun ku dishay. Maalmihii lasoo dhaafo waatii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay Baydhabo oo Koonfur Galbeed meesha ay ka saartay. Arrintaasi dowladda Etoobiya waa la xumaatay. Markay la xumaatay waxay tirahday aan cadaadis ku saarno madaxweynaha Soomaaliya si saameynteena Koonfur Galbeed dib ugu soo laabato oo nin dowladda Soomaaliya hoostaga aan markaasi Koonfur Galbeed loogu magacaabin, waa in Cabdiraxmaan Ciro u yeernaa, markaasna aan cadaadis ku saarnaa dowladda Soomaaliya oo kulamo aan la yeelanaa. Arrimahaas ayaa markaasi dowladda Etoobiya istustay, laakiin ugu dambeyntii dowladdu digniin ayay soo saartay. Cabdiraxmaan Cirona safarkiisii waa la baajiyey oo dowladda Soomaaliyana ku guuleysatay ayaa u malaysa arrintaasi. Marka xaaladdu ma sahlano, cabsi weyn soo wajahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, maalmihii lasoo dhaafo waxaa socday khilaafaad fara badan oo dhexeeya Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ka hogaamiya dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la arkayay in markaasi Mustafa Cagjar aan la rabin markan wax ka dambeeya dowladda Etoobiya ay doonayso inay nin kale ay raadsato ama xukunka inay u dhiibto. Arrintaas ayaa markaas si weyn dadka Soomaaliyeed ay ula yaabanayeen, maadaama ay leeyihiin nin walba lagu soo moodo, markii lagu soo moodo dhowr sano xilka ayaa laga tuuraya. Marka xisbiga BB waxaa la sheegay inuu rag kale uu wato uu ku cadaadinayo Mustafa Cagjar inuu meesha kaga saaro, laakiin ilaa hadda ma suuragelin. Abiy Axmedna banaankiis ma soo wada dhigin, Mustafa Cagjarna wax badan uu dareensan yahay, waxbuu xiirinayaa, wuxuu la qiimeynayaa cidda markaas musharax looga dhigi doono xisbiga BB, walow asaga hadda xildhibaannimo oo markaasi qaadanayo oo halkaasi xildhibaan noqon doono, laakiin xildhibaannimadu waxay ka badbaadinaysaa laleeyahay in markaasi ninkaas lasoo xiro oo sidii Cabdiili oo kale.
Xabsiga la iska dhigo 5 sano ayay ka badbaadinaysaa. Marka qof walba wuxuu doonayaa inuu xildhibaan oo markaasi noqdo. Hadda Lafta Gareen dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka codsaday in xildhibaan federaala la siiyo Lafta Gareen si uu uga badbaado in dabagal iyo dhibaatooyin kale iyo markaas in Soomaaliya laga mamnuuco iyo arrimahaas oo dhan in laga joojiyo. Wuxuu codsaday in xildhibaan la siiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas way kasoo horjeedaa. Markasi xildhibaannimada markaad mas-uul tahay, waa ina marka xildhibaannimada kusii gambataa si aan xasaanadda lagaga qaadin, si aan dhibaato markaasi aysan kugu imaanin ayaa loo baahaya marka in arrintaasi laga hortago. Si walba ahaataba, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo baxo xaaladda markaas dowladda deegaanka Soomaalida. Ninka lagu magacaabo Ibrahim Dheero, xisbiga FEB haysta, ayaa wuxuu sheegay in haddii ay dowladda Etoobiya cafisay ninka loo yaqaano maxaa la Cabdi Iley, inaysan ayagu cafinin, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay markaasi ummadda Soomaaliyeed la xisaabtamaan ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed madaxdeeda inay la xisaabtamaan ninka lagu magacaabo Cabdi Iley ama cid kastoo dembi ka gashay dowlad deegaanka Soomaalida inaan la cafinin, xisaab saxna looga baahan yahay. Marka xaaladdu ma sahlano, waana las eedeynayaa, isku tuurtuur badanaa jiro. Siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida naftigooda waxay isku ugaarsanayaan siyaabo kala duwan. Marka ishaan ku hayn doonaa. Ma aaminsani in maxaa la yidhahdaa nin xil soo qabta hadda kahor dembi loo haysto, 5 sano lasoo xiray, in hadda haddana la yidhahdo maanta dembi kale loo haystaa ama dowlad deegaanka dembiga galay in markaasi lagula xisaabtami doono, maadaama hadda dowladda Itoobiyaba ay gacanta ku hayso ninka la yidhaahdo Cabdiley, oo hadda maanta aan la dhehaynin waa nin xor ah oo banaankiisa iska marayo oo meesha raba tagay aan la dhehaynin. Laakiin waxaa leeyahay xaaladdu weji kale ayay yeelan kartaa. Si walba haataba, wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi qorshooyinka waaweyn Abiy Axmed uu damacsan yahay oona la doonayo inuu xukunka kaga wareejiyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, halkan ayaa ku daawan doontaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, maanta ciidamo aada u tiro badan ayay dowladda Soomaaliya kasoo saartay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasina waxaa la sheegay inay soo aadeen dhankan iyo markaasi sida la sheegay Baydhabo dhankeeda. Waxaana wararku sheegeen ciidankan inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay gobolka Gedo ku wajahan yihiin. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay weerari doonto, walow dhankaas iyo Baraawe aysan u soconin. Haddana waxaa laleeyahay dowladdu waxay u socotaa gobolka Gedo oo ah markaasi deegaano ay ka taliso maamulka Jubbaland qayb ka mid ah, sida Ceelwaaq iyo Doolow ayaa laleeyahay dowladda Soomaaliya inay gacanteeda soo geliso ayay doonaysaa maalmaha soo socdo. Waana arrin markaasi dhabarjab ku ah Axmed Maxamed Salaax Madoobe oo asagu markaasi muddo dhowr iyo toban sana ka talinayay Jubbaland iyo deegaanadaasi. Xaaladda marka aad ay u cakiran tahay, waxaana muuqataa in mar kale isfarasaari karaan dowladda Soomaaliya iyo markaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe ciidamada ee markaasi ka amar qaato. Waxaa la doonayaa sida la sheegay in madaxweyne looga dhigo ninkii odaga ahaa ee Cabdirashiid Janan, madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland in laga dhigo, gobol Gadan oo ku shaqeeyo, doorashooyin qof iyo codana gobolka Gedo laga qabto ayaa markaasi la qorsheynayaa. Waana arrin markaasi culeys weyn ku noqon doonto maamulka Jubbaland, walow la leeyahay Axmed Maxamed Islaam Madoobe siyaasaddan wuu la socdaa, diyaargarow badan ayaanu ku jiraa ciidamadiisa ku sugan ee Jubbaland, gaar ahaan dhanka iyo gobolka Gedo ee meesha lagu magacaabo Doolow iyo Ceelwaaq. Heegan buuxa ayaa la geliyey si ay markaas uga hortagaan duulaan kasta oo ka yimaada dowladda Soomaaliya, walow la leeyahay dowladda hadda sidii hore way ka awood badan tahay oo ciidamada ay wadato iyo qalbaawarta qafilan ayaa waxay sababayaan in Lafta Gareen sida looga qabsado kaleeto deegaano badan laga qabsaday, oo hadda ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya leedahay ee ku wajahan dhanka Hirshabelle iyo Galmudug oo ayaga naftikooda doonaya inay markaas xukunka ay ka tuuraan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xaalada marka jahwareera ayaa la sheegayaa inuu ka jiro maamul goboleedyada oo markaasi aad dhagta ugu taagan tahay. Ciidamo ka amar qaato ee Puntland ayaa saakay gadood sameeyey oo markaas ka tirsan beelaha Puntland beel ka mid ah, oo ayagu aad u dhalisan in nin laga soo xiray dhanka Etoobiya una soo xiray Saciid Cabdullaahi Deni in la sii daayo. Haddii ninkaas lasii dayn waayana dhibaato badan ay dhici doonto. Ayagoo aad u fara badan ay warbaahinta la hadleen, waxayna sheegeen in qof aan dembi lahayn la iska soo xirto kadibna dembi lagu eedeeyo inaysan suuragal ahayn. Dad badan oo dembi galay inay jiraan oo ay ka mid yihiin Asad Diyaano iyo maxaa la yidhahdaa Jenaraal Jimcaale, oo ilaa iyo hadda aan la xirin ama waxba laga qaadin ama dagaal aan la gelin. Laakiin nin aan waxba ee markaasi dembi weyn aan gelin in inta lasoo qabto la yidhaahdo dembiyaa gashay, xabsigana loo taxaabo, suuragal maa, waxaan qaadan karnana maa inay leeyihiin. Magaalada Gaalkacyo ayna ciidamo aad u tiro badan kusoo bandhigeen. Xaaladda Saciid Cabdullaahi Deni ayay markaasi sheegeen inay isbedeli doonto ama Puntland inay weji kala yeelan doonto, wixii la iskula joogay ee la wada laashan jirayna inay meesha ka bixi doonaan. Hanjabaada Saciid Cabdullaahi Deni weli kamuusan jawaabin. Waxaana jirto nin wasiir ah oo ninkaasi oo kasoo jeeda Gaalkacyo kasoo xiray dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya. Markii uu ninkaas lagu xiray magaalada Garowana, isagii xukun xilkii laga qaaday oo hadda markaasi eed weyn ay dul hoganayso. Wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan iyo xaaladda guud meesha ay ku dambeyso dhammaan halkan ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamid kuma doono, nabadgelyo.